Cadhadiisa qarsada, isagoo awoodi kara inuu guto, aar guto, kaana Ilaahay qalbigiisa maalinta qiyaame raalli ahaanshiyuu ka buuxiyaa. Qofka walaalkii raaca ee xaajadiisa ilaa intuu uga gudayo raaca, isagana maalinta qiyaame ee aanay bini aadamku sugmi karaynin baa Ilaahay subxaana wa tacaala gomadiisa sugaa.
Saaxiibka ugu khatarsani dee waa labada isqaba. Labada isqaba waa laba qof oo noloshaba iyagu isku darsaday, keeda muuqadiyo keeda qarsoonba nolosha isku darsaday. Idan labadaa qof waa laba qof oo wax kasta iska kala og.
Qof kasta qiimihiisu waa hankiisa iyo halka uu hiigsanayo wuxuu doonayo. Haddii himadaadu ay korayso, xataa jidhku hadduu quyuud ku xidhan yahay, quyuudda wuu ka furfurmaa. Bini aadamka inaad meel soko hankaagu uu ku hadhaa inay nacasnimo tahay, liidnimo inay tahay, iyo shay laga koro laga weynaado. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahy: walaa tahinuu, ha hanjabina baa Ilaahay leeyahy, walaa taxzanuu, hana murugoonnina baa Ilaahay leeyahy. Wixii idinku dhacay nayay murugo idinku reebin, mustaqbalku ha idiin muuqdo, xaggan dambe dib ha weegi. Waxyaabaha bini aadamka is hortaagaa yay ku liicinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu Allah. Waar kuwa mu'miniinta sabra baa la yidhi, oo la sabir dhigta mashaakil oo dhan, la sabir dhigo. Yacni noloshu caqabaad bay leedahay. Markaan kuleeyahay han baad yeelanaysaa, macnaheedu maaha waxaad qabataaba biririx intaad dhaqaaqdo un inay soo boodayso oo ay hagaagayso maaha. Alfa mashkila baa kaa hor imanaya, intaasoo carqaladood baa imanaysa. Tamartu markay kuu awood sheegato, Rabbi baa la kaashadaa. Dadka waxa u liita buu Nebigu yidhi ka maxay waxa u caajisaysan oo u liita ka ducadana ka caajisay. Soomaalidii hore maxay odhan jireen? Wixii maxay ragna u kaco hee Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Yani xataa ninkaa reer miyiga ee Soomaaliyeed wuxuu rumaysnaa hadduu Rabbigii kaashado inaanu mustaxiil jirin, saasuu aan rumaysnaa. Yani inuu xaqiijin karo waxa uu doonayo ee inuu han leeyo waxan uu u guntaday baa muhima. Hankuna waa waxa dadka isdhaafiya. Haddii hadafkuna sax noqdo, hanna aad leeday, waxaad rabtaad xaqiijin karaysa. Dadkan taariikhdu ay xusto oo dhan ee la yidhaahdo ummad bay u halgameen ama ummad bay soo nooleeyeen ama bacthi bay sameeyeen, revolution bay ummad ku sameeyeen, waa dad han lahaa oo isku daya hankooda inay taxqiijiyaan. Waa dad hir u muuqdo oo socodka aan gabina socda, laakiin mararka qaarkood ayay awooddu xakamaysaa. Xataa hadday awooddu xakamayso, cinda Allaahi ajarka waa leeyihin baa uu Nebigu tilmaamaya. Idan asxaab alhami alcaali, gaal iyo muslimkuu yahayba, qofku hadduu hami sare leeyahy waxbuu xaqiijin karaa. Laakiin waxaa la xaqiijinaya waxay ku kala gedisan yihiin mataalibta iyo ahdaafta dadku ay leeyihiin. Mataalibu dunyaana tamani qura laguma gaadho ee addunya khallaaba bay idhaahdeen. Waa rag iska dhicin iyo loolan ayaa lagu gaadhaa, oo loolanka ay ugu horrayso naftaada aad la loolanto, wax ku xidhxidha naftaada ugu adag. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Maa bilanfus haddaanad jebinin waad xidhxidhantay. Waataynu hore u tilmaamnay inaynu silsilada nafta ka jebinayno. Macnaheedu ah haddaanad xadhiggan koowaad jebin, ficilku maba socdo. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu leenahay Islaamku wuxuu inoogu yeedhayaa khuluqaasi rafiica inaynu gaadhno, inaad qof hami leh, han leh, hiigsi leh, hiraal u muuqdo inaad noqotaa waa lagama maarmaan. Qofku hadduu han leeyahay, waxa uu rabo wuu xaqiijin karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa ashraafaha wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay arrinta kuweeda sarreeya iyo kuweeda maamuuska leh, wuxuu necab yahay kuweeda liitee hooseeya. Asxaabu danaa'a inaynu noqonno maaha. Ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal buu Nebi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wastacin billaahi walaa tacjas, Ilaahay kaalmayso oo abidka ha caajisin. Nebigu wuxuu leeyahay: in qaamat isaaca wa biyadi axadikum fasiila, war qiyaamuhu hadduu dhaco adigoo geetimireed yar gacanta ku haya, haddaad ka gaadhsiin karta ka gaadhsii buu Nebigu leeyahy. Ha odhanin oo qiyaamihii baaba dhacaya yaa cunaya. Haddii lagu yidhahdo qiyaamihii baa dhacaya, geetimireedka maxaad ka yeeli lahayd? Subxaan Allah, bad xagga isaga tuur baad adigu odhan lahayd. Saxika maaha. Nebi Maxamed wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hadduu qiyaamuhu dhacayo waad geetimireed gacanta ku hayso, waad ka gaadhsiin karto, ka gaadhsii buu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Qur-aanku ina barayaa Inaynan meelaha hoose joogin ee maxaa layna yidhi? Fastabiqu alkhayraat. Beretama baa la leeya. U beretama maxay? Khayraadka. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dheereeya oo xagga hore taga. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa: idaa sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows alaclaa. War Ilaahay xataa haddaa wax weydiisanaysaan, Ilaahay maxay weydiista baa la yidhi? Firdows alaclaa. Ilaw jannada igeliyo qura ha odhanin ee ilaw jannada teeda sare igeedhe. Yani Nebi Maxamed ahaan kuu barayay saxaabadiisi, wuxuu leeyahay xataa haddaad janno Ilaahay weydiisanayso, jannada meelaheeda soke ha dalban ee maxaad ka dalbataa Ilaahay? Firdows ilaclaa. Walidalik baa Raagib Alasfahani wuxuu leeyahay kabiirulhimma marka la yidhaahdo waa qof aan raalli ku ahayn buu leeyahay hamiga xayawaanka. Oo hamiga xayawaanku waa maxay? Waa qofka oo ka warwara un buu leeyahay caloosha buuxinteeda iyo farjiga haqabtirkiisa iyo intaa ka warwara, waa hamiga xayawaanka buu leeyahay. Kaa waxa ka sarreeya baa la yidhahdaa buu leeyahay alhama alcaliya. Waa qofka oo raadiya dhammaystiranka bini aadamka, halkee qofku markuu gaadhaa buu dhammaystirmay. Haddaba markaynu hamiga koreeya ka warramayno, waa arrin ay soo hoosgelayso aljiddu fi lumuur, qofkoo si hagar la'aana wax u qabta. Waa arrin ay soo gelayso altarafuc can asakaa'iri waddanaaya, qofkoo ka han sarreeya waxyaabaha liiliita ama hooseeya. Waa arrin ay soo hoosgelayso altumuux ila almacaali, qofkoo hiigsi fog ama hiraal fog leh, meel durugsan, hir fog raba inuu gaadho amase eego. Ibnuljawzi raxmat ullaahi calayhi fii kitaabihi Sayd Alkhaatir, aan kelmad idinka soo naqliyo, wuxuu leeyahay bini aadamka hadday suurtagal noqon kari lahayd inuu cirka koro, wakhtigiisii dee cirka lama fanan jirin, iminka se dee waa tan rokityada iyo wax la dirayo, waa tan laysku hayaba, safar siyaaxa ma laga samayn karaa xidigaha sare qaar ka mid ah in siyaaxa loo tagaaba bini aadamka hamigiisu hadda ku jira, laakiin cahdigiisii dee cid duushaaba ma jirin. Haddaba wuxuu leeyahay Ibnuljawzi, haddii la sawiri kara buu leeyahay, ciduun hadday suurayn karto lilaadamiyi sucuudu samaawaat, in cirka la qaban karo haddii la sawiri karo, la ra'aytu min aqbaxi naqaa'is ridaahu bilard. Waxaanu arkaa buu yidhi meelaha ugu liita inay ka mid tahay inaad adigu raalli ku ahaato inaad dhulka iska joogta buu leeyahy. Haddii ragba cirka u kacay, dhulka raalli mar raba ha ku noqonayn adigu inaad joogto. Abu Tayib Almutanabi, shaacirkii Carbeed ee macruufka ahaa, Mutanabi baa wuxuu leeyahay gabyadiisa: walam ara fii cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami buu leeyahay. Maan arag buu leeyahay ceebta bini aadam ceeb ka liidata qof wax awoodo hakradoo meel hoose jooga. Qof wax awoodi kara oo haddana aan samaynaynin ceeb ka liidata anigu maan arag buu leeyahay. Idan bini aadamku mataalibta iyo ahdaafta waa ku kala gedisan yihin. Waxay kaloo ku kala gedisan yihin bay yidhaahdaan alhimam almuusila ilaa hada almataalib walahdaaf, hanka gaadhsiinaya meeshaa oo mid baa han iska haya, laakiin hankiisu waa riyo, maba dhaqaaqo, waxba ma qabto. Idankaasi day dreaming buu ku jiraa. Waa qoladan ay yidhaahdaan socodku ku riyooda.
Dadka xasuusi oo waaniyo ku celceli, waayo waanadiiyo dikrigu waxay waxtaraan dadka muslimiinta ah.
Dhaqanka Soomaaliga waxaa ka mid ah hadduu xataa toos kuu caayi kari waayo, kaftanku isku dayaya inuu kugu jareexeeyo. Waan yaro jareexeeyey buu ka odhanaya, kaftanku rabaa inuu kugu mudo. Waa dhaqan xumo. Asalku wuxuu yahay shareecada islaamiga ahi carabka qofka muslimka inuu dhowrsanaado, dadkana war fiican inuu kula dhaqmo, xagtintana inuu joojiyo, haddii la xagtana inuu isku dayo inuu cafiyo.
Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badane, waan doonayn inaad heshaan daayin abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon waxu dahsoonayne. Inan iyo inan intay halkan ka heesaan inaya waa ku jeclaya, waa ku jeclaya, caawa aan israacnadu waa intaa un heestu hees wax kale ka warramaysa miyaad maqashay? Ka ku heesaya iyo ka u tumaya iyo ka faafinaya iyo ka TV-ga leh iyo ka jariidada leh, wax oo dhammi waxay leeyihin baa Ilaahay yidhi cadaab kulul bay adduunya aakhiraba leeyihin baa Qur-aanku tilmaamaya. Akhlaaq fiicnida bini aadamka lagula dhaqmaa waa kow, inaad sharkaaga ka haysato.
Nin buu nebigu yidhi sidaa yeel, markaasuu yidhi haddaan kari waayana? Markaasuu yidhi sidaa yeel. Markaasuu yidhi haddaan kari waayana? Markaasuu nebigu yidhi sidaa yeel. Markaasuu yidhi haddaan kari waayana? Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi haddaba sharkaaga dadka ka hayso. Xalaaqda halka ugu dambaysa lagaa rabaa waa maxay? Sharkaaga hayso. Qof kastoo bini aadamo xuma loo geystay inuu jidhka isgeliyo oo maskaxda markaaba qaybaha tilmaamaya wax iska dhicigu ay kacaan, waa sida normalka ah, waa sida caadiga qofka bini aadamkii uu abuuran yahay. Laakiin waxa lagaga gudbaayo qura qof awoodi kara musaaracati nafs, inuu naftiisa la legdamo, hawadiisa inuu la legdamo, qof awoodi kara xilliga cadhada in caqligu shaqeeyo.
War maamulku wax fudud maaha, maamulku wax fudud maaha, wax qof walibana qaban kara maaha. Waa wax u baahan xikmad iyo caqli iyo nidaam iyo deganaanshiyo. Waa qiyaada, waa isku mid inaad masaajid yar hoggaamiso, inaad jaaliyad hoggaamiso, inaad ummad hoggaamiso, waayo basharku waa basharkii uun.
Inta badan way adagtay gabadhu xataa hadday xumaa doonayso inuu iyada ka soo baxo. Nolosha caadiga ee la yaqaano gabadha xishoodunbaa ku jira. Inta badan raggaa hunguri badan oo waxa kani ka yimaada. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Wadaadka wacdigiisa waxaa ka dambeeya maxay? Waxisi. Markaa wacdigan hore dadka mari maayo. Mar haddaad waxisi la daba taagantay, waa kollay dantu wataa uma waxii dhiiba weeyaan. Aadana haddii xagga jeebka laga maro wuu isgiijiyaa. Qofkaad rabto qalbigiisa inaad furato, inta badan ha isku dayin jeebkiisa inaad furato.
Qofka yidhaahda maalin 100 jeer subxaana Allahi wa bixamdihi subxaana Allahi alcadiim, dembigiisaa la dhaafaa mawjadda badda hadday leeg tahay.